Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Ramadaan wanaagsan u rajeynaya dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan dadweynaha reer Jabuuti. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa si rasmi u dhaqaajisay barnaamijka hannaanka sugidda waraaqaha aqoonsi ee dalka. Sida culammadu ay noo bayaamin doontaba goordhow, caawa waxa ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan 1 oo waa soon. Culammada oo istuudiyoga labaad ee RTD-da ku sugan ayaan idinku wareejinaynaa oo tafaasiil dheeraad idinka siin doonto caawa.
Mahadsanid Weriso. Waxaynu wada sugaynay goorahanba bishii Ramadaan miyay bilatay mise ma ay bilan? Culimada caawa halkan noogu timid ayaanu jecelahay waa Shamsudiin oo muftiga dalka ah iyo Sheekh Maxamuud Cabdulqaadir oo inoo cadayni doona bal arrinkaasi isaga ah.
Tokanay quluma taway temeetehi Ramadaan bile ma bilinna iyyaanam esseri. Kudir haysettonu beeri Ramadaan yat ciltammayto hadda fokot maca quluma siinih bilehi. Haagu Shamsudiin migsa laqlak saqalah geytim iyyaake kaal ciggilah yan Macmuud Qabdulqaadir Camda nelluk tanihi naharsi angar arcelemi Shamsudiin kinniki ankactuna.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بيان من المجلس الأعلى الإسلامي بوزارة الشؤون الإسلامية والثقافة والأوقاف حول رؤية هلال رمضان. فإن الهيئة العليا للفتوى عقدت اجتماعها الخاص لتحري هلال رمضان في هذه الليلة، وأصدرت البيان التالي: ثبتت رؤية هلال رمضان في هذه الليلة من بعض الدول المجاورة المتحدة معنا في المطلع، وبناء على ذلك يكون يوم غد الاثنين هو أول أيام شهر رمضان المبارك لعام 1437 هجري، مصداقا لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. وفي هذه المناسبة نرفع أسمى التهاني والتبريكات لفخامة رئيس الجمهورية السيد إسماعيل عمر جيله وأسرته المباركة بقدوم شهر رمضان وحلوله، وتدعو إليها كافة المسلمين بالحرص على صيام رمضان والاجتهاد في العبادة وتكثيف التعاون والتراحم ومساعدة الفقراء والمحتاجين. Alxamdulilah, Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa go'aan ka soo baxay Golaha Sare Islaamka ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Dhaqanka iyo Waqfiga oo ku saabsan in la arkay bishii Ramadaan. Waxaa sugnaatay in la arkay bishii Ramadaan. Dowladaha jaarkeenna oon isku mid nahay, cadceeddu marna ay noo soo baxdo, marna ay nooga dhacdo. Sidaa darteed ayaan halkan waxaan ka iclaaminaynaa berri oo Isniina inay tahay maalintii ugu horreysay ee bisha Ramadaan. Ilaahay sannado badan iyo in badan ah inoo soo celiye. Munaasabaddaa sharafta leh waxaan halkan tahniyad ballaaran uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, xafidahullah wa racaah, iyo qoyskiisa sharafta leh iyo shacbiweynaha reer Jabuuti, xukuumatan wa shacban, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bisha inaga aqbalo, sida uu inoo gaadhsiiyeyna Ilaahay aan ugu mahadnaqno, cibaadada ku dadaalno. Saasoo kale waxaan ugu yeeraynaa dadka Ilaahay wax siiyey in la isku naxariisto, dhammaanteenba in la isku naxariisto oo la istacaawunsado oo qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan bisha Ramadaan lagu soo dhoweeyo. كل عام وأنتم بخير، رمضان كريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad bay u mahadsan yihiin culimmada oo inoo sheegaysay in caawa bisha Ramadaan ay 1 tahay oo soon ay tahay. Haddaba bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Ramadaan wanaagsan u rajeynaya dhammaan ummadda reer Jabuuti.
Marxaba axarrasinna sindigeh nanimi, diini kaaduku madabih guba raaqtah tan kaaduku qulama, Acarra daffeyte, acarra kah daffeynih nanimi Ramadaan alsih bilsiyyay, Ramadaan alsi bileh kaaduku yanimi sin naysixxigeh, bilo kaadu kaak elle geenih nanimi, nek kaadu cuggaaneh tanih tan baaxoora inkih acarra beera maatoh isniini, beerih isniini Ramadaan kinnih yanimili inkih sitta geenih, wohi taagaha nanu kaaduku won kaaduk cuggaaneh tanih tan doolat kattaataka kaaduku beeri Ramadaana innah nanimil kaaduku nirgiqe, qulama inkih tirgiqe, beeri Ramadaan kinnimi sin naysixxigeh, tan maybalalaqa, ni ummatah inkih, ni shaqbi inkih, ni cukuumatah inkih rubnah, wohi lakal kaaduku hay'ata faka, qulama faka, nanu kaaduku innah nanimi onkaq siinit innah, Yalli a Ramadaanaha meqek siin sugseh, nee sugseh, Mucammad ummat inkih kaaduk sugseh yanih Ramadaana, a Ramadaan kaaduk Yalli meqe Ramadaan neh abah, saay leh, kaaduk wonnah nasri leh, ummatta gidwaabinak elle tawqeh tanih tan Ramadaan kaaduk neh abah yanim. Wohu kaaduku anu tabbanih kaaduk rubnah nanimi ni baaxoh abbah onkaq kaak innah, wonnah kay cukuuma kaadu onkaq innah, wonnah kaadu kay shaqbi ni shaqbi onkaq innah, wohi kaaduku ni ummatta illaani nan aracala kaaduk Ramadaan, meqe Ramadaan siin yakkay, soomay, meqek soomay, soomay, toobat luk soomay, soomay, kaaduk Yallak meesi luk soomay, soomay, kaaduku Yalli jannat kaaduku fakinul yanih, wo jannat kaaduku elle cultaanah tanih tan soom Yalli neh abah, siinah abah, Mucammad ummatah abah, gidwaabin yanih ummatti kaaduku, gidwaabin tan ummatta kaaduku gidwaabinaka elle tawqeh tan alsa Yalli keenih abah yanim. Keeni qaaginnah, ninna qaaginnah, soom siin ya maqay. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay, mahadsanid. Hambalyo ayaan leeyahay culimada ku daashay saacado fara badan inay warkan farxadda leh ee curashada Ramadaan na soo gaadhsiiyaan. Way mahadsan yihiin. Ummaddana saa ay u sheegeen baanu jecelahay inaan idin soo hambalyeyno dhammaantiinba, oon idinku soo hambalyeyno bisha Ramadaan. Ilaahay barakadeeda iyo naxariisteeda hayna siiyo.
Toh kay gadda siinih gacisna quluma kaadu axcalluku kaadu maggo saqi daffeyna suggu utteenimi tok lakal kaadu beerih ayro, naharsi ayro Ramadaan akkaanamal kaadu quluma kalti wazaaratta lakal kaadu taama addaleh yan mari gaba kalehi haa kudir kaadu beerih ayro Ramadaan alsa kinnihi Yalli inkih edde yaysillimeh yan alsa Yalli nee abayay lakal kaadu axcalluku taqabba iyya marah kulsa le gadda gacisaka abari waani tamakket ne kaadu yekta waruk sugtehi Sheekh Qabdoy lakal kalah Sheekh Qawaale lakal Shamsudiini Macmud Abdulqaadir Canzay ka axcalluk taqabba itteh temeetehi inkih kulsa le gadda gacisna sheebi kaadu qangarat sileebak suggu iyye abar rufu yenna keltama qangaratay abari waani tamakket ne kaadu Cajji Kulmiye kaadu Somaali fataarnak suggu iyye kaadu kulsa le gadda gacisna. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Aad bay u mahadsan yihiin culimmada oo inoo sheegaysay bisha barakaysan ee Ramadaan in caawa ay kow tahay. Haddaba bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Ramadaan wanaagsan u rajeynaya dhammaan dadweynaha reer Jabuuti.
محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على هديه إلى يوم الدين. أيها الإخوة المواطنون، أخواني المسلمين في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. أما بعد، ها هو شهر رمضان الفضيل أهل علينا بنسائمه المباركة ليغمرنا بالرحمة والمغفرة والعتق من النار، ويبعث في نفوسنا معاني التراحم والتعاطف.
Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti, waxaa ugu horreyn uu rajeeyey ummadda Islaamka Ramadaan wanaagsan iyo cibaado la aqbalo. Khudbadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku yidhi: bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil naxariiseed oo saaxiib u ah acmaal ummadda Islaamku isku taageersadaan, wanaagga muujiyaanna, dulqaad iyo daacadnimo mug weyn leh oo horseeda kalgacal iyo maxabo iyo isi saamaxaad buu yidhi. Waa bil ina farta buu yidhi in aan u garab raaridno buu yidhi kuwa inaga liita ee u baahan gargaarka. Waa bil raxmadeed oo ku tilmaaman buu yidhi akhris badan oo Qur'aanka Kariimka. Waxaan ka baryaynaa Eebbaha awoodda leh in uu ina waafajiyo buu yidhi inaan ka faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan ee sida weyn ugu suntan diinteena Islaamka ah. Isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu yidhi: annaga oo arkanayna buu yidhi Eebbaha awoodda leh, dalkeennu waxa uu kusii tallaabo joogayaa buu yidhi horumarka ballaaran ee ka hana qaaday. Waxaan sii haynaynaa buu yidhi dhabbada horusocodka, adkeynta nabadda iyo xasiloonida iyo horseedidda barwaaqada iyo weliba la dagaalanka xagjirnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kaloo ummadda Islaamka ee colaaduhu ku habsadeen u rajeeyey nabad iyo degenaansho, Ilaahayna ku beego Inta haysana u barakeeyo oo uu ka badbaadiyo halisaha xagjirka.
وفعل الطاعات ونبذ الفرقة والتشرذم وتحقيق معنى الأخوة، مصداقا لقول الله تعالى: إنما المؤمنون إخوة. أيها الإخوة والأخوات الأكارم، إننا ماضون بعون الله تعالى وتوفيقه في مسيرة التحول والتنمية الشاملة، وسنسرع الخطى صوب آفاق المستقبل الواعد والزاهر لشعبنا ووطننا العزيز. وندعو الله تبارك وتعالى أن يديم على بلدنا نعمة الأمن والاستقرار، وأن يحفظ سائر بلاد المسلمين من الفتن والتطرف، وأن يرشد البشرية إلى ما يحقق السلم والتقدم والرخاء للجميع، إنه سميع مجيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Azerbaijan, Mudane Elman Cabdulyaayif, oo rugtiisu tahay magaalada Addis Ababa. Waxaana kulankaasi uu ka dambeeyey kadib markii danjiraha cusub ee dalkaasi waraaqihiisa aqoonsi uu gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo haddana ku guda jira la kulanka mas-uuliyiinta golaha xukuumadda. Wasiirka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey danjiraha cusub, isna geestiisa danjiraha cusub ayaa u rajeeyey soo dhow sida wanaagsan ee uu soo dhaweeyey iyo xilka loo cusub ee loo igmaday danjiraha. Kulanka labada dhinac waxaa lagu soo qaaday oo looga hadlay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo weliba xaaladda dalalka degmada.
Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge ayaa maanta xafiiskiisa waxaa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacayo wasiirka boosaha iyo warisgaarsiinta dalka Soomaaliya. Kulanka labada dhinac waxaa lagaga hadlay iskaashiga iyo xidhiirka u dhexeeya labada dal ee walaalka ah, gaar ahaan dhinacyada warisgaarsiinta iyo boosaha. Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta ee Jabuuti oo weheliyo dhigiisa Soomaaliya ayaa waxaa intaas dabadeed ay booqdeen xarunta câble sous-marin ee Xaramuus. Wasiirka Soomaaliya ee warisgaarsiinta ayaa waxa uu bogay isbedelada iyo horusocodka teknolojiyadda Jabuuti Telecom. Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Usuge waxaa kale oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Cote d'Ivoire u fadhiya Jabuuti, Evariste Kofi. Wasiirka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey haweeneydaasi oo ah danjiraha Jabuuti, danjiraha Cote d'Ivoire ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Danjire Kofi dhowaan ayay madaxweynaha Jamhuuriyadda u gudbisay waraaqaha aqoonsi danjiranimo, waxaana ay ka wada hadleen wasiirka kor u qaadidda xidhiirka iyo iskaashiga Jabuuti iyo Cote d'Ivoire wadaagaan, gaar ahaan dhinaca warisgaarsiinta iyo boosaha.
Haddii aanu kusii soconno wararka ku saabsan kulanka mas-uuliyiinta xukuumadda iyo danjirayaasha wadamadaanu saaxiibka nahay, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem ayaa xafiiskiisa ugu qaabilay danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti, Mr Christophe Guyu. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa la iskula soo qaaday cilaaqaadka labageesoodka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti. Danjiraha Faransiiska ayaa uga warmay wasiirka inuu goor walba uu diyaar u yahay sii adkeynta iyo sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen qolka shirarka madaxda xarumaha waxbarasho iyo xubnaha guddiga u qaabilsan saxidda. Waxaana sidoo kale u joogay kulankaasi kormeerayaasha iyo agaasimayaasha imtixaanka iyo agaasimaha imtixaanada iyo tartamada.
Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa looga hadlay qeybaha u dambeeyey ee laysku diyaarinayay imtixaanka qoraalka ee shahaadada baaga sanadka 2016-ka oo la bilaabayo maalinta Salaasada. Mas-uuliyiinta kulankaasi u jooga ayaa uga warbixiyey nidaamka loogu talagalay habsami u qabsoomidda imtixaanka baaga. Waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha ku saabsan saacadaha iyo waxyaabaha kale oo daruuriga ah.
Waxay wasaaraddu ogeysiinaysaa in xarumaha lagu marayo imtixaanada dhammaantood ay diyaar yihiin. Waxaliya wixii u baahnaa inuu imtixaankaay si habboon uu u dhaco way ku wada tala gashay, wayna samaysay. Sidaa aawadeed waxaa kale xaggan aan ka sheegayaa in ardayda maraysa imtixaanku ay ka eeganayaan habka loo marayo, maalmaha la marayo iyo saacadaha la marayo, waraaqadihii convocationka loo yaqaano ee la siiyey markii ay marayeen imtixaanka qaybtii hore ee loo yaqaano oraalka. Imtixaanka baaga sanadan 2016-ku qoraalku amba écrit-ga xagga Faransiisku wuxuu bilaamayaa bishan juin 7-deeda, wuxuuna ka dhacayaa centre badan ayuu ka dhici doonaa, taasoo sidan u kala baxaysa. Waxay ku mari doonaan ardayda série L-ta dhammaantood lycée Hodan 4. Série S, ES iyo SG waxay ku marayaan goobo kala duwan ay ka eegan doonaan waraaqadihii la siiyey marka hore ay haysteen, amba waxay ka eegan karaan site webka wasaaradda waxbarashada, www.education.gov.dg ayay ka eegan karaan. Waxaa kale ka eegan karaan laga bilaabo bisha 6-deeda meelahay ku marayaan amba centre-aday ku marayaan, tableau d'affichage loo dhigay ayay intay tagaan soo eegan karaan.
Kulan lagu dhaqaajiyey barnaamijka isku xidhka hanaanka casriyeynta waraaqaha aqoonsi ayaa saaka waxa uu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Kulankaasi shaqo waxaa uu joogay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka Xamad Maxamed Aramiis, agaasimaha guud ee xafiiska waraaqaha aqoonsi Idris Migel Buux, mudanayaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Barnaamijka casriyeynta hanaanka dhowrista waraaqaha aqoonsi waxa uu qeyb ka yahay dadaalka xukuumadda ee adkeynta amniga waraaqaha iyo la dagaalanka wax isdabamarin waraaqaha dhinaca waraaqaha. Waxaa barnaamijkan uu sugayaa si cilmiyeysan oo teknolojiyadda cusub ah waraaqaha dhalashada, dhimashada iyo kuwa kale ee meherka iyo waraaqaha kale ee qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay. Barnaamijkaasi waxaa u xilsaaran isku dubaridkiisa agaasimka dadweynaha iyo qoyska ee dalka. Wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Xamad Maxamed Aramiis waxaa ugu horeyn uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ballaaran uu xambaarsan yahay mashruucan, waxaana uu sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalka xukuumadda ee casriyeynta qaabka waraaqaha lagu sameeyo.
De l'attribution que je vais recevoir dans les jours à venir. Nous sommes la continuité du ministère de l'Intérieur.
Wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay isaguna waxa uu yidhi: xafiiska arrimaha rayidka ee taasiwiilka loo yaqaano ayaa waxuu ka mid yahay lafdhabarka asaasiga ee nolosha dadkeena muwaadiniinta reer Jabuuti buu yidhi. Waxuu yahay buu yidhi goob loogu kaydiyo wixii macluumaad ah ee ku saabsan sharciyada wadaniga ee dal yaal, waxaana uu muhiim ah in lagu dadaalo casriyeyntiisa tayada dhinaca qalabka, iyada oo weliba loo adeegsanaya aaladaha informatiga buu yidhi, si loo sugo amniga dhammaan qaybaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay waraaqo. Xafiiska arrimaha rayidka ee taasiwiilka ayaa ah xafiis door muhiim ah kaga jira buu qorshaha koowaad ee siyaasadda dowladda iyo istaraatiijiyadda horumarka dhaqaale iyo bulshada dalka, waxaana taasi ay qayb ka tahay xoojinta mashruuca casriyeynta iyo sugidda daryeelka waraaqaha oo maanta na kulmisay buu yidhi. Ujeedada ka dambeysa mashruucan ayaa ah buu yidhi in la meel mariyo qorshaha sharciyeysan oo loogu talagalay daryeelka wixii ku saabsan sijilaada dhalashada, dhimashada iyo meherka iyo waraaqaha kale intaba.
Iyada oo la xidhiidho fadhiyada cashuuraadka ee bisha Juun, Ayaa saaka laga dhaqaajiyey rugta ganacsi ee Jabuuti. Shirkaasi waxaa gudoominayay wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble iyo gudoomiyaha rugta ganacsi ee Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Kadib fadhiyada qaran ee cashuuraadkii bisha Juun 2015-kii, tallaabooyinka ay ku dhaqaaqday wasaaradda miisaaniyadda ayaa waxaa ka mid ahaa heshiiska iskaashi ee joogtada ee u dhexeeya rugta ganacsi ee Jabuuti iyo waaxyaha ku xiran iyo waaxyaha sida gaarka loo leeyahay, taasi oo ku wajahan la socodka fadhiyada iyo su'aalaha ku saabsan dib u habeynta cashuuraadka. Waxaana xusid mudan in hirgelinta guddigan qaabilsan la socodka, qiimeynta iyo dib u habeynta cashuuraadka uu ka kooban yahay dhammaan waaxyaha iskaashi ee sida gaarka loo leeyahay iyo waaxyaha dowladda. Waxaana taasi ay ka turjumaysaa rabitaanka xukuumadda ee xoojinta doorka waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ee ku aadan qorsheynta siyaasadda horumarinta bulsho dhaqaale ee guud iyo gaar ahaan siyaasadda cashuuraadka. Wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Rooble oo halkaasi ka hadlay waxa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey dhammaan dadkii kasoo qayb qaaday fadhigaas oo weli lagaga arinsanayo halka ay marayaan howlaha dib u habeynta cashuuraadka ee loo ambaqaaday kal hore. Waxa uu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda bishii Juun 2015-kii ay ku tallaabsatay dib u habeyn gul iyo baar ah oo ay kala kaashanayso rugta ganacsi ee Jabuuti. Ujeedada ugu weyn waxa ay ahayd in aan dib u habeyn in aan dib aan u eegno hanaanka cashuuraadka dalka iyo suuragalnimada in aan la jaan qaadno isbedelada iyo waayaha jira. Waxaan uga gol leenahay inaan u fududino hanaanka cashuur bixinta. Fadhiyo kala gadisan ayaa ka dambeeyey, kuwaasi oo isku soo dhaweeyay buuga cashuur bixiyaha iyo cashuur qaadaha. Wasaaradeydu waxaa ka go-an inay tixgeliso codsiyada kasoo baxa fadhiyada, waxaa ka sugayaa inaad sida ugu habboon u dhammaystirtaan hawsha la idin igmaday. Wararka gobolka Obock naga soo gaaraya, bulshaweynta degan gobolkaasi Obock ayaa qabanqaabisay caweysa heer sare ah oo loogu soo dhaweeyey xogayaha guud ee dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil. Waxaana caweyskaasi lagu soo bandhigay heesaha, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana ah munaasabada gabagabada la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta gobolkaasi Obock agabka ciyaaraha ee loogu talagalay dhalinta gobolkaasi.
Xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil waxaa kaloo uu Ubaxu kula kulmay cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi oo ay ka wada sheekaysteen xaaladda guud ee gobolka iyo dardargelinta howlaha isboortiga gobolka. Xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey odyaha soo dhoweynta diiran ee u fidiyeen isaga iyo wafdiga uu horkacaya intaba. Odya dhaqameedka iyo dhalinyarada ayaa geestooda soo jeediyey codsiyo ku lug leh ciyaaraha gobolka. Booqashada xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Obock waa qayb ka mid ah socdaal shaqo oo uu xogayuhu ku marayo gobolada dalka gudihiisa. Wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsan ganacsiga Xasan Maxamed Xasan Xumed Ibraahim ayaa maanta iskugu yeedhay ganacsatada soo dejisa raashinka noocyadiisa kala duwan iyo khudaarta, waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen sugidda qiimaha iyo suuragalnimada in laga fogaado qiimo koror aan sharci ahayn bisha barakeysan ee Rabadaan. Inta badan suuqyada dalka waxaa laga dareemaa in qiimaha maciishadu ku siyaado qiimo dulsaar ah oo ku beegan oo keliya inta badan bisha barakeysan ee Rabadaan oo raashin badan dadweynuhu isticmaalaan. Wasiirka ganacsiga ayaa waxa uu wacad ku maray in aan la ogolayn qiimo kordhin maciishada oo sharciga ka baxsan, waxaana uu ku ballan qaaday in kormeerka la xoojinayo inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Munaasabad xil wareejin ah ayaa saaka saacadu markii ahayd 7dii subaxnimo ka qabsoontay xerada Beernakomba ee gobolka Carta ee ciidanka howlgalka degdega. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa kasoo qayb qaatay prefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cukiye, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Ciiwa, Jenaraal Taahir Cali Maxamed iyo marti sharaf kale iskugu jiray rayid iyo militari. Kolkii uu taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida uu soo gaadhay xeradaasi, waxaa si diiran u soo dhaweeyey Jenaraal Taahir Cali iyo Kolonel Cismaan Dubbad Sugulle oo ah hogaamiyayaal ciidanka howlgalka degdega ee xilku ka dhammaaday. Kadib astaantii uu halkaasi laga tumay, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa salaan ka qaatay cutubyada ciidanka. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa u gudagalay xilka kala wareejinta xilka komandoga ee hogaamiyihii hore xilka uu ka dhammaaday Cusmaan Dubad Suugule iyo ku-xigeenkiisa Lieutenant Colonel Ibraahim Cali Faarax. Hogaamiyihii hore ee ciidanka howlgalka degdega ee xilku ka dhammaaday Cusmaan Dubad Suugule ayaa loo doortay arrimo ilaaliyaha gaashaandhigga ee dalka aana walaalka ee Soomaaliya si uu wakiil uga noqdo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan ciidanka qalabka sida Jabuuti. Waxaa xusid mudan in ciidanka howlgalka degdegu ay ka howlgalaan muddo 4 sano ah Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana gabagabada munaasabadaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ka hadlay taariikhda, ka waramay taariikhda ciidankaasi.
بسم الله وباسم جمهورية جيبوتي.
Gobolka Tojora, ciidamada qalabka sida ee gobolka Tojora ayaa shalay u dabaaldegay 39 sanad guurada kasoo wareegay markii la asaasay. Gobolka Tojora ayaa si qurux badan ugu soo baxay dabaaldegaasi. Munaasabadaasi waxaa u joogay dabaaldega prefega gobolka Tojora Cabdulmalik Maxamed Banoyta, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo mas-uuliyiin sarsare iskugu jiray rayid iyo militari. Waxaa munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey defileega ciidanku ay mareen.
Ciidamada qalabka side ee gobolka Dikhil ayaa iyaguna u dabaaldegay 39 sano guurida kasoo wareegtay kadib kolkii la aasaasay ciidamada qalabka sida. Dadweynaha gobolka Dikhil yaryaweyn ayaa si weyn ugu daawasho tagay difileega ciidanka. Munaasabadaasi waxaa uu joogay prefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekho, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira rayid iyo militari. Munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey difileega ciidanku ay maraan. Waxaa u joogay taliyaha ciidanka gobolka Ubukh Idriis Cumar Celeye. Ciidamada qalabka side ee gobolka Ubukh ayaa iyaguna u dabaaldegay 39 sano guurida kasoo wareegtay kadib markii la aasaasay ciidamada qalabka sida.
À l'occasion de 39
وشاهدنا وغائبنا. اللهم إن أحييته منا فأحيه عن الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده.
Sidoo kale gobolka Cali Sabiix, ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi ayaa u dabaaldegay 39 guuraha kasoo wareegay kolkii la asaasay ciidamada qalabka sida ee dalkeena. Gobolka Cali Sabiix ayaa sida gobolada kale ee dalka gudihiisa iyo magaalo madaxda shalay u dabaaldegay munaasabadaasi kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada qalabka sida. Munaasabadaasi waxaa u joogay préfet-ga gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casoowe, gudoomiyaha maamul goboleedka, xildhibaanka gobolkaasi Cabdi Kheyre iyo mas'uuliyiin sarsare iskugu jira rayid iyo militari iyo taliyaha sare ee gobolkaasi Cali Sabiix. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay ama lagu soo gabagabeeyey defileega ciidanku ay maraan ee gobolkaasi, iyo sidoo kale waxaa halkaasi taallo ubax la dhigay taallada halyeyada ku geeriyooday u huray naftooda halgankii dalkeena. Gobolka ugu da'yar gobolada waa gobolka Carta. Ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Carta ayaa iyaguna u dabaaldegay 39 guurada kasoo wareegay kolkii la asaasay ciidamada qalabka sida ee dalka. Gobolka Carta waxaa si qurxoon iskugu soo baxay ciidamada qalabka sida oo halkaasi ku muujiyey défilé ay kusoo bandhigeen dabaaldegaasi. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay préfet-ga gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cukiye, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo mas'uuliyiin iskugu jiray rayid iyo militari. Waxaana halkaasi taallo la dhigay, ubax la dhigay taallada halyeyadii ku geeriyooday ama naftooda u huray galwada dalkeena. Waxaana xusid mudan in ciidamada qalabka sida ay mar walba heegan u yihiin sugidda ammaanka dalkeena iyo la dagaalanka wax walba oo ka hor imanaya ammaanka iyo nabadda dalka.
Ciidamada qalabka sida ee degmada Holhol, gaar ahaan dugsiga tababarka ee ciidanka, ayaa u dabaaldegay iyaguna 39 guurada kasoo wareegtay kolkii la aasaasay ciidanka qalabka sida. Dugsiga tababarka ee Holhol ka tirsan gobolka Cali Sabiix ayaa si ballaaran looga xusay xuska sanad guuraha ciidanka qalabka sida.
Munaasabadaas waxaa u joogay saraakiisha sarsare ee ciidanka uu ka mid yahay taliyaha dugsiga tababarka ee Holhol iyo mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira rayid iyo militari. Waxaa munaasabadaasi lagu soo afmeeray difileega ciidanku ay maraan.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dib xubin uga noqotay golaha maamul ee Trust Fund Group oo ah la dagaalanka burcadbadeedka. Musharaxnimada Jabuuti waxaa wakiil uga ah agaasimaha arrimaha badda Mudane Cali Mirax oo ka qayb qaatay shirkii ka dhacay Seychelles 31-kii bishii May ilaa iyo 3-dii Juun ka socday, waxaana Jabuuti kaalintaasi ku gaadhay dowrka ay ka qaadato howlaha la dagaalanka burcadbadeedka iyo goobta muhiimka ay kaga taalo dalalka gobolka. Maraakiibta ganacsi ayaa si xawliya wareegsata marinka Baabalmandab, waxaana Jabuuti mid kale ay dalkeeda kusoo dhaweysay ciidamada caalamiga ee ka dhanka ah dagaalanka burcadbadeedka, iyagoo adeegsanaya maraakiibta dagaal iyo qalab fara badan oo looga hortago falalka afduubka maraakiibta. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo afeerinaa warkeygii caawa. Intaan iskugu doono war kaloo kale, waxaan ku dhaafinaa nabadgelyo amaan Allah.